Can Caaishata radia Allahu canha qaalat: kaana rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam idaa araada an ya'kula aw yashraba gasala yadahu huma ya'kulu aw yashrabu. Sunanu Nisaa'i. Can Caaishata radia Allahu canha qaalat: kaana rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam idaa araada an ya'kula aw yashraba gasala yadahu huma ya'kulu aw yashrab. Xadiiskan waa xadiis uu soo saaray Nisaa-i uu soo saaray. Waa xadiis ka hadlaya nadaafadda muhiimadda ay leedahay. Xadiiska waxaa Nabiga sala Allahu calayhi wasalam kasoo warisay Ummuna Caaisha, Allaha kalaa noqdee. Ummuna Caaisha waxay leedahay: kaana rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle wuxuu ahaa, idaa araada, marka uu doono, an ya'kula, inuu wax cuno, aw yashraba, ama wax uu cabo, ghasala yadahu, mid gacmihiisa dhaqo. Wuxuuna u dhaqi jiray gacmihiisa nadaafad darteed buu u dhaqi jiray. Nabigana sala Allahu calayhi wasalam wuxuu nagu booriyey, wuxuu nagu dhiirigeliyey marka aan cuntada rabno inaan cunno inaan faraha dhaqanno, gacanta midigna aan ku cunno. Waxay leedahay marka markuu damco inuu wax cuno ama wax cabo, gacmihiisa wuu soo dhaqan jiray. Huma ya'kulu aw yashrab. Markuu gacmaha soo dhaqdo kadib buu Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wax cuni jiray, waxna cabi jiray. Marka arrintan ah gacmaha la dhaqdo waa sunnada Nabiga sala Allahu calayhi wasalam oo la leeyahay ha la soo nooleeyo. Marka sunnada Nabiga sala Allahu calayhi wasalam aan ku dadaalno, gacmahaan dhaqan insha Allahu tacala, waa caafimaadkeena dhowreyno. Allah subxaanahu watacaala baan waxaan weydiisanayaa in maaragta cudurkan uu inaga dulqaado baryahan aadka u faafayo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.